Asalaamu calaykum, guys. Horta hadda sawirkaanitaa saaka soo dhigay ama idinka qaar galaba idin tahay hadda soo qabsaday inaa idin fahansiiyaa rabaa. Meeshaaneet waxaa waaye dadaa jooga oo Ingiriis fahmayn, anigana iga raali noqda, mar walba Ingiriisaa soo dhigaa, laakiin markaa waqti helo waxaa isku dayaa inaa cod idiin soo duubo oo dee idiin fasiro waxa soo dhigay. So kan wuxuu dhahayaa, "The US average annual wage is now worth 0.55 Bitcoin ama 55 million satoshis. In the past 5 years, wages priced in Bitcoin has collapsed 87%." Okay, waxaas dhan maxay ka wadaan? Hadda averageka haddii la arko qofkii Maraykan ka shaqeeyo, qiyaas, mid faqiir ma sheegoono, mid taajirna ma sheegoono, dhexdhexaad, sanadkii waxay suubiyaan wax adiga 40 ilaa 60 kun oo dollar wax u dhexeeyo. So hadda sanadkii averageka wuxuu qofka suubiyo hal Bitcoin wayba ka yaraatee, nus Bitcoin ee u dhowdahayba uu u qalmaa. So sheekadaneta Bitcoin, the more uu qiimaha Bitcoin kor usii kaco, kor usii kaco, waxaa arki doontaa 0.1 ama 0.1 asagoo muxuu aha u qalmo ama 0.01 asagoo u qalmo qof Maraykan oo sanad dhan shaqaysanaya inta lacag soo gelayso. So adiga maanta waxaa yesaysid yaa ay dhehaysid 1 million satoshi ama 10 million satoshi jajabkaasit waxba ima taraayo. Waxaa u jeedaa dadkii dhanba sanad waxay u shaqaynayeen ayaaba haddeer yaa 2 sano gaaraba. Haddii hal Bitcoin aa haysatid, haddii nus aa haysatidna, hal sano u qalmaa wuxuu u shaqaynaya. So the more adiga meeshaan wax gashatid, the more u dulqaadatid, meeqa sano intuu Ilaahay waqtiga ku siiye ma ahe adiga Bitcoinka ay kugu goyn kartaa waayo, meeqa sanaana u dulqaadan kartaa. Simple as that. Inta kaleeto wax bursa le waayo, waa ay dabadiisa bursanayo waayo kuwa kale dhan. Haddii laakiin meel rabta inaad gaarta, Ilaahay unbaa dad meel gaarsiiye. Bitcoin le waaye waxa mar walbaba qofka, ama guri ha noqoto ama xornimo ha noqoto ama baabuur ha noqoto, whatever it is, ninkii dulqaad badan unbaa muxuu ahaa ka faa'iido badan, you know what I mean? Maanta haddaa geetid, beri iska iibisid, dee meeshaas hita adiga unbaa wax ku waaya. Laakiin haddaad dulqaadatid oo dadaashid, ya mar walba dadku waxay dhahaan 5 sano ka bacdi maxaan ka ogaa ilaa hadduu i gaarsiinayo. Dee maxaa ka ogtaa inuu Ilaahay ku gaarsiinayo oo ku gaarsiinaynin? Laba gooraba hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo 5 sano ama 10 sano, laba gooraba waa taagan tahee. Maxaa shaqaysatay? Maxaa meel dhigatay? Maxaa kaydsatay? You know what I mean? Mise waqtigaaseetu Ilaahay ku siiyey waa iska khasaaris? Simple as that waay meeshaaneeto. Hay, Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Yo, asalaamu Calaykum, guys. Horta hadda anoo sii jiifana baa isdhahay, horta hal maraa haddeer maskaxda waxa ii soo galay, soo intaa iloobin walaalaha la wadaaga isdhahay. So suuqaaneeto markii lasoo galayo, waxay la mid tahay, kasoo qaad subax walba waa kacdaa, baabuurkaa gelaysaa, baabuurkii ma wadaysid, maanta dhan baabuurkaa iska fadhidaa. Waxaa dhahaysaa, "War, oh my God, baabuurkan haddaa shil la galana, war haddii maxaa meeshaas mara askari istaajiyana." War maanta dhan wax le ka murugsan tahay, ma dhaqaaqaysid. Dan hal mar adiga saa madax kuu xanuun, waxaa dhahaysaa, "Forget that, shaqa maba aadaybo." Waxaa iska aadaysaa casinoda. So waxaas dhan maxay la mid tahay? Waa suuqa qof imaaday oo ka fikiraynin sidii tartiib oo nidaam inuu shaqada ku aado, Bitcoin iska iibsado bil walbo waxaaseeto, laakiin wuxuu dhahayaa, "No, lacag boobsiisaan rabaa, meeshaaneyta oon waxba ka ogeyn in yaraan gelinayaa, wax badana ii dhalo," you know what I mean? Because waxaa is dhahaysaa, "Allo, wareedha, Bitcoin haddii ay dowladda ka dambeysano, war Bitcoin haddii uu crash gareeyana," you know what I mean? Intii adiga gaariga geli lahayd oo socon lahayd oo baari lahayd oo baran lahayd oo aruursan lahayd, waxaa ka fikiraysaa maya, waxaa dhan waxaa ka fudud inaa iska aado casinoda. Huban ay fahanteen. So baabuur le ha iska fadhin maanta dhan, le ha dhihin haddii shil la galay iyo waxaaseeto. Go find out waxaa ka walwalaysid, soo xaqiiji hadday run iyo been tahay. Laakiin Bitcoin mar walba aniga su-aal le liga weydiiyaa, waraa haddii Satoshi uu soo noqdana, yaa koronto badan sooma isticmaalo? Dowladdii dhan hadday wada aruursadaan, hadda dadkii taajirkay gacanta u gashay, waxaas dhan maa soo baartid intaa baabuur iska fadhin lahayd oo dhihi lahayd ama shil galaa? You know what I mean? Maba wadaysid, ma dhaqaaqaysid. So hore u dhaqaaq tartiib, xataa haddaa rabtid baabuurka u wad, laakiin hore u soco. Bitcoinna hoos ka sii. Salaamu calaykum.